Golaha Nabadgelyada Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jigjiga waxa ay kaga hadleen sidii loo fulin lahaa go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee lagaga hortagayo faafitaanka xanuunka coronavirus. Kulanka Golaha Nabadgelyada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa kasoo qayb galay ciidamada kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaan, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo fulin lahaa go'aamadii Itoobiya ku xidhay xuduudaha ay la wadaagto dalalka jaarkeeda ah iyo weliba hakinta dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka dadweynaha. Kulankan sidoo kale waxaa lagaga hadlay sidii loo xakameyn lahaa isku dhacyada beelaha, waxaana la iskula qaatay in tallaabo sharci ah laga qaado qof kasta oo arrimaha isku dhacyada qabaa'ilada ku lug leh. Kulankaasi kadib, hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdi oo warbaahinta kula hadlay Jigjiga ayaa sheegay in la isla qaatay dhammaan qodobada laga wada hadlay oo ay ugu muhiimsan yihiin fulinta go'aanadii lagu xidhay xuduudaha Itoobiya la wadaagto dalalka Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya oo uu ku daray Somaliland, iyo weliba in la xadido dadka raacaya gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha magaalooyinka deegaanka oo 50% la dhimay gaadhi kaste dadkii raaci jiray, sida uu hadalka u dhigay.
Adkeynta xuduudda waddamadan deriska nahay sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, xuduudaha laga soo tallaabayo in ay xidhan yihiin, ciidamada ama hay-adaha nabadgelyada ee halkaa joogana inay ka howlgalaan sidii xuduuddaas loo xidhi lahaa, kaas oo ah amar ka soo baxay guddiga sare ee coronaviruska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka heer qaranba in si dhaba loo hirgeliyo, taas oo lagula tacaalayo hakinta faafidda cudurkan coronaviruska ee adduunka saameeyey. Ta kale, in gudaheenna, dalka gudihiisa, deegaanada deriska aan la nahay laftooda, sida ismaamulka Dirdhaba, sida ismaamulka Herrida, ismaamulka Oromada, ismaamulka Canfarta, baabuurta ama gawaarida ka imanaysa in ay yihiin kuwa daruuriga, cuntooyinka, shidaalka, khudradda wada, kuwaas oo ay xadidan yihiin xamuulka ay wadaan, oo ah in qofka darawalka ka ah ama shufeerka ka ah iyo kirishbaygiisa uun la ogol yahay inay soo tallaabaan.
Hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in kaliya la ogol yahay gaadiidka sida raashinka daruuriga ah iyo daawooyinka. Waxa aanu bulshada ka dalbaday in go'aanadaasi ay dhaqangeliyaan, halka uu hay-adaha ammaanka faray in go'aamada dowladda iyaguna fuliyaan. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.